Ma arag sida mugga iyo miisaanka leh oo uu dhaqankii Soomaaliyeed beelihiisii shantii Soomaaliyeed uu u qaybsanaa ay ku idishahay caleemasaar guddoomiye.
Waliba geedka magaalada Muqdisho laga qabaday xaflad seer sare lahan agaasimo oo la kacay masaaray gudoomiyaha dhaqanka guud ee Beele Maxamuud Hiraab, Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed. Munaasabadan iyo waliba u qayb galay odayaalka dhaqanka beelo Soomaaliyeed, culimadiinta, hanraabta dhalinyarada iyo waliba qaybo shal duwan ee bulshada rayidka. Hanasan dhammaantii oo muujiyeen taageeradii iyo waliba kalsoonidii oo an hayaan nabadoonka cusub. Inka horeyntii xaflad waliba markaasi si rasmi andaafuray Ugaas Maxamed Ugaas Faarax iyo waliba Imaam Cabdirasaaq Salaad oo ku mid ah walgorodka Beele Maxamuud Hiraab, iyadona markaasi ka booriyeen nabadoonka cusub inuusu sii xoojiyo midnimada beele iyo weliba xiriirka walaalnimo ee ku dhexeeya bulshada Soomaaliyeed.
Aan ku naqaano nin ammaano badan, iskamana imaanay, waa la soo xulay in muddaana la xulayay. Beeshuu asagay maanta caleemasaarkooda soo bandhigtay. Ummadda Soomaaliyeed isugu jirta noocyada kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan ugaasyada dhaqanka, odayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan leenahay waxaan rabnaa inaad nala caleema saartaan, nala soo dhowaysaan nabadoonka guud ee Maxamuud Hiraab, Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed, oo runtii kartina u leh, howlna u leh inuu ka baxo. Dhammaan anoo ku hadlaya afka Maxamuud Hiraab, waxaan soo dhoweynaynaa una mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha nooc walba ay isugu jiraan. Aadaa u mahadsantihiin.
Gogashan quruxda badan leh oo lagu caleemo saarayo guddoomiyaha guud golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab oonu curudka u ahay, ku soo dhowaada. Waxaan soo dhowaynayaa beelaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, dhaqankooda ayaan soo dhowaynayaa. Soo dhowaada 100%. Waxaa ii sharaf ah in anoo curudka Maxamuud Hiraab ah aan maanta halkan ku soo dhoweeyo beelaha Soomaaliyeed ee sharaftale, dhaqankoodii iyo ahlu sharafkoodii, dhammaan shacabkoodii. Soo dhowaada, very welcome, soo dhowaada.
Sidoo kale afhayeenka Beele Maxamuud Hiraab, Sheekh Xasan Cabdi Khayre, oo goobta ku hadalaya weliba sharaxay doorka hogaamineed ee uu isleeyey gudoomiyaha dhaqanka guud, usoona xusay inay nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed useeye lanlaka kasow dhexdhexaadnimo, cadaalad iyo weliba danta guud.
Oo maanta aan daah furaynaa xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Maxamuud Hiraab, Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed. Markii la dhagax dhigayey dekedda Hobyo, dadweynaha dega halkaas dhaqankooda iyo nabadoonnadooda iyo waxgaradkooda halkaa isugu tegey, isaga ayay u doorteen guddoomiyaha guud ee guddigaasay u doorteen dhagax dhigga. Isaga ayaana dhagax dhigay maalintaas. Rag badanoo meesha fadhiyaa joogay oo ogaay. Maalintaas ayuu horta u doornaa Soomaali, khaasatan gaar ahaan reer Galmudug. Maalintaasuu u doornaa oo ay doorteen. Annagana ka hor iyo kabacdiba waa noo doornaay. Howlo badan buu hayay ilaa intaas uu ka hayay beesha dhexdeeda. Maantana waxaan rabnaa, annagu kaligeen dooran mayno, Soomaali baan u dooraynaa, maadaama aan wax tarkiisa iyo shaqadiisa aan naqaan. Soomaali weyn baan u dooraynaa. Annaga horuu noogu ahaa guddoomiyaha dhaqanka, maanta waa caleemasaarkii. Waxaan rabnaa inuu dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqdo, inuu Soomaali u shaqeeyo, Soomaalida halkan fadhidoo dhanina ay markhaati ka wada noqdaan.
Inka dambeyn gudoomiyaha dhaqanka guud ee Beele Maxamuud Hiraab, Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed, yaa weliba khudbadiiska sheegay inuu isku shaqeeyo doon midnimada, wadajirka iyo horumarinta bulshada beela, usoona ka baaqay hanraabta dhalinyarada iyo weliba odayaalka inay gacansiyaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan, darajo walba iyo masib walba ay ku fadhiyaan ama ku joogaan golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyadan qaaliga ah oo aad maaragtay waqtigiina ku bixiseen iyo caleemasaarkan wayn kaga mahad celinaynaa insha Allah. Inta timid duubabka Soomaaliyeed iyo inta maqanba runtii oon imaanin waa u mahad celinayaa. Sidaas la mid ah waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay ka baryayaa inuu xilkan culus ee lay saaray in Ilaahay uu garab galo, in Ilaahay maarata ii fududeeyo. Sidaas la mid ah Runtii waxaan duubabka Soomaaliyeed ka codsanayaa xilkan culus ood maanta igu caleema saarteen inaad igu gacan siisaan. Adinkana wayn kaga codsanayaa. Runtii baahi weyna idiin qabaa. Sidaas si la mid ah beeshayda waxaan iyadana ka codsanayaa sida ay ii soo saareen iina duubteen inay eela shaqeeyaan. Runtii sidaas si la mid ah adduunka lagama waayo, meel laguma wada dhamma. Beesha haddii qayba ka dhiman yihiin ama ay si wax u tabanayaan, ayagana waxaan leenahay walaalaheenu soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii tabashaa waa isugu imaanaynaa, insha Allah waa xalli doonnaa. Waxaan ballan qaadayaa runtii inaan geed dheer iyo geed gaaban maxaan ku rahdaa aan ugu tago ciddii, maxaan ku rahdaa, wax qabta soo dhoweeyo, insha Allah. Ayagana ballanqaadkaas u samaynayaa. Runtii waxaan kaloo ballan qaadayaa.
Nabadoon Cabdinuur Cali iyo weliba 20-ka bilan Oktoobar magaalada Muqdisho ka dooratay Beele Maxamuud Hiraab si uusan naqada guddoomiyaha dhaqanka guud ee Beele Maxamuud Hiraab. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Ralaadi, Muqdisho.